Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu mar hore soo gabagabeynay cutubkii sagaalaad, cutubkii sideedaad, yani raay garaal noqda. Marka hore waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxa weeyaan haatan waxaynu u gudagalaynaa cutubka sagaalaad. Cutubka sagaalaad waxa weeyaan wuxuu uu xambaarsan yahay xog aad u muhiim u ah, taas oo ku saabsan afgembiyadii xorriyadda Africa, xornimadoonada Africa ee ka socday. Dhowr waddan aynu kaga soo qaadan doonaa, laakiin annaga muhiimaddeena ayaa waxay tahay oo keliya muhiimadda Afrikada Bari, Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan Geeska Afrikada Bari ee Soomaaliya, iyo kaalintii ay dadkii halgamayaashii ay xukunka kaga soo qaateen ee xorriyadda ay ugu soo hooyeen dalkeeni hooyo Soomaaliya. Inta aan u gudagelin marka hore cutubka sagaalaad, waxa aan rabaa waxyaabo kooban inaan halkan aan kaga soo qaato oo ku saabsan warlordskii, dadkii waddanka burburka usoo geystay, oo kuwii oo qaarkoodna USC da intooda badan USC ay ahaayeen. Waxaa jirtay mar toddobaadkii hore ayaan waxaan la xiriiray weriye caan ah, Mr James Forton, oo Scottish ah, oo haatan waxa uu joogaa Spain, Spania. Marka saaxiibo aynu nahay. Marka waxa weeyaan waa nin oday ah, waa nin kaalin buuxda kasoo qaatay, wax badan ka yaqaana arrimaha dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ee dowladda Scotland ay usoo dirtay kuliyadda Gaheyr waagii nabadda jirtay, inta aysan burburka waddanka lagu soo geystay. Saa darteeda aynu gudagalno ninkani Muuse Suudi Yalaxow. Waxa weeyaan waxa uu xubin ka soo noqday dowladihii hore looga soo dhisay Soomaaliya. Kolley aniga dowlad kuma tilmaami karno. Waxa weeyaan dhammaantoodii dadka waddanka maanta maamula inay yihiin waa dadkii burburka dalka usoo geystay. Haddii aynu eegno sanadkii 2000, ururkii la oran jiray SRRC ama Somali Reconciliation and Restoration Council, oo 2004-tii Yalaxow uu noqday wasiirka ganacsiga. Kolleyba wax aqoon uu u lahaa ma jirin. Wax la yaab leh weeyaan dad aan aqoon marna lahayn in xubin laga siiyo dowlad burbursan. Dowlad markii dowlad ay burbursan tahay, waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh oo dib nabadeyntii dalka dib ugu soo celiya. Marka haddii dadkii dowlad burbursan oo qof asaga burbursan nafsahantiisa haddii xukun wax loogu dhiibo, inuu sii burburiyo mooye wax kale, dhibaato kale, hanaad ama nabad uu u keenayo ama ma jiro ama degenaansho. Waxaad kaloo xasuusataan kuwii la oran jiray Alliance for the Restoration of Peace and Counter Terrorism, the ARPCT. Waxaad kaloo xasuusataan kuwaas oo ahaa oo Islamic Court, yani maxkamadii Islaamka, kuwaasi oo markaasi ay isku hor imaad ay kaga dhexeysay. Waxaan doonayaa keliya fafaalo inaan wax yar idiin soo koobkoobo waa iyo ninkani Muuse Suudi. Marka waxaa jirtay 2006-dii, yani jiilaalkii 2006, in markaasi lasoo magacaawday TFG, warlords. Yani warlords waxaa loo jeeda dadkii isku bahaystay burburkii qaranka Soomaaliyeed. Burburkii qaranka Soomaaliyeed dadkii isku bahaystay ayaa haatan xukunkii gacanta u galay. Marka maxkamadii Islaamka ayaa waxay isku dayeen, maxkamada Islaamka wax magacun bay ahaayeen, laakiin wax maxkamad islaam ay leedahay ma jiro. Keliya waxa weeyaan waxay ahayd dad oo haystay Magaca diin ku socday. Aad baan uga xunnahay in magaca diinta la isticmaalo si dadkii loo soo jiito, laakiin hase ahaatee ma aysan ahayn. Waa dad sidoodiiba burburkii waddanka ka soo qaatay oo haddana doonaya inay burburkii usii geystaan. Marka waxaad kaloo xasuusataan Maxamuud Maxamed Finish, ninkii la oran jiray oo rano, sababtaa waxa weye dadka qaarkood ma fahmayaan. Ninkaas wuxuu ahaa nin Daa'uud Abgaala buu ahaa, oo isagana markaasi ahaa dadkii burburka waddanka usoo geystay. Aad baan uga xunnahay, oo ka tirsanaa Somalia Reconciliation and Restoration Council, kaasi oo isagana markaasi oo ahaa qof ku xiriirsanaa Muuse Suudi. Waa ninkii markaasi soo buunbuuniyey Muuse Suudi. Muuse Suudi Yalaxow waxaa warbixintu ay sheegaysaa in 275 xubnood oo traditional federal parliament Agosto 29, 2004-tii inay isaga usoo doorteen. Ma meesha ma baarlamaan baa jiray? Ma shacbi doorasho miyaa jiray? Yaa waa kuwa soo doortay ayay ahaayeen. Marka waxaan ka xunnahay warbixinta 209-kaas waxaa ku jira oo beenta loogu soo abuurtay inay kala barkoodii yihiin dadka reer Banaadir. Aaway dadka reer Banaadir ahaa ama aqoonta lahaa oo shirkaasi ka qayb galay oo markaasi ninkaana soo burburiyey inay marka waxyaabaha beenta lasoo abuuray? Waxaa kaloo jiray bishii Maarso 20-keedii 2005-tii shir keentay in Muuse Yalaxow la xiray, Kenya lagu xiray. Kenya lagu xiray. Sababta loo xirayna waxay ahayd markaasi maalboob aynu soo kashifno. Xiriir baa jiray Muuse Yalaxow maalgelin xoolo ay dowladda lahaan jirtay. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu dahab fara badan ka geeyey Kenya, hase haatee Kenya waa ay kala soo wareegtay xoolahaasi. Waa xoolo qaranku lahayd. Waxa uu doonayay dahabkaasi faraha badnaa inuu iibiyo, kadibna uu maalgashi uu kaga sameeyo Kenya. Hase ahaatee dowladda Kenya waa ay xirtay. Dowladda Kenya waa ay xirtay Muuse Suudi, xabsi bayna dhigtay. Waxayna dowladda markaasi keentay markaasi ay noqoto 2005-tii kadib kale Muuse Suudi waa lasoo daayay markii dambe, laakiin xoolihii waa lagala wareegay. Hase ahaatee waxaa nasiib daro ee ah in Oktoobar 2005-tii markaas ay keentay in Muuse Suudi Yalaxow awood uu isticmaalo oo garoonka xirto. Waxa uu lahaa taas waxa weeyaan, garoonka anaa xoreeyey buu yidhi, garoonka aniga ayaa xoreeyey, aniga ayaa iskale, saa darteeda diyaaraddaas uma imaan karto. Bandhow iyo kusoo rogay meesha. Waa maxay? Waa nin mas-uul ah, nin hadduu yahay nin halyey nabadoon ah oo haddana hantidii qaranka burburinaya oo bandhow kusoo rogaya, waa maxay markaasi? Waxaan fadeexooyinka aan doonayna halkan inaan ku sheegno Muuse Suudi. Mar baa jirtay inuu Raadiya Soomaaliya soo hadlay. Maaha Raadiyo Muqdisho maahan, waa raadiyo, waa jiray Raadiyo Soomaaliya oo uu Yalaxow lahaa, oo uu markaasi uu ku asaga codkiisii ku soo deeyey oo ahayd in wax diyaarada ay kusoo degan karin Muqdisho. Saa darteeda Muuse Yalaxow 9-kii Janaayo 2007-dii ayuu dib ugu soo noqday Muqdisho. Waa kadib markii la soo daayey, waa la soo daayey Muuse Yalaxow. Waxaan uu soo maray Raskamboni, xataa looma ogoleen diyaarad inuu kaga baxo. Raskamboni buu kaga soo baxay. Markaas kadib ayaa keentay waxaa soo dhaweeyey markaasi Cabdilaahi Yuusuf oo isaguna doonayay. Kismaayo buu joogaa marka Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf waxa uu doonayay keliya inuu Muuse Suudi Yalaxow garab uu kaga helo sidii oo dalka uu u hogaamin lahaa. Waa caloolxumo weeyaan. Waxaad 2007-dii bishii Janaayo, haddaad xasuusataan, Cusmaan Caato, Suudi Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasoo ahaa labadii ugu waaweynaa hubka. Muuse Suudi Yalaxow hub fara badan ayuu dowladda, maqaasiinada dowladda ka dhacay. Cusmaan Caatona sidaas oo kale, kuwaasi oo markii dambe ay keentay in hubkaasi ay keenaan ay Qanyare. Qanyare waa taqaanaa, Maxamed Dheere waa taqaanaa. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, sidee bay Shabaab ku timid? Shabaabku ma ahan, Shabaabku waxa weeyaan waa kuwii USC da ahaa oo markaasi magac uun bedelay, magacii iska bedeleen. Markaas kadib ayaa waxay noqotay hubka ugu fara badan ay maanta Shabaabka haystaan waa hubka oo Muuse Suudi Yalaxow uu lahaa weeyaan. Saa darteeda ninkaasi journalistaha ahi oo haatan Spain jooga, Scotland ku dhashay, ayaa waxa uu leeyahay wax Shabaab la yiraahdo ma jirin. Shabaabku waxa weeyaan keliya waa dadkii dagaaliinta USC da ahaa oo magaca uuna iska bedelay, ilaa ay haatanna ay iyagu yihiin kuwa doon dalka gacanta ku haya. Saa darteeda waa in kooban iga raali noqda. Cutubkeenii sagaalaad ayaynu u gudagalaynaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.